Mar kale iyo toddobaadkan barnaamijkeenii Maxaa u Dambeeyey. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee maanta aanu ku soo qaadanayna waa isla xisaabtan la'ida ka jirta dalka, iyadoo dowladda Soomaaliya ay tahay dowlad 2 sano iyo dhowr bilood xukunka haysa, ayaa haddana waxaa jirta dhacdooyin fara badan oo ka dhacay magaalada Muqdisho ama guud ahaan dalka Soomaaliya inaanay jirin haba yaraatee wax isla xisaabtan iyo tallaabooyin cadcad oo laga qaaday dhacdooyinkaas. Waxyaabaha aadka loola yaabaya dadku in isweydiinayaan waxaa ka mid ah dhibaatooyinka amni ee ka jira dalka iyo dhinaca dhaqaalaha. Dhinac kastoo aad ka eegtidba habmaamuleedka dowliga ayaa waxa aad muuqata inaanay jirin isla xisaabtan la dhihi karo ama la taaban karo oo faraha la gelaya dhibaatada dhacdaa, cidda mas-uuliyaddeeda leh iyo tallaabo ka qaadisteeda. Waxyaabaha hadda hor yaalla ayaa waxaa qayb ka ah dhacdooyinkii ugu dambeeyay dhinaca amniga ee magaalada Muqdisho ka dhacay, sida qaraxyadii maalmihii ugu dambeeyey dhacay ama kuwii ka horreeyeyba, oo aanay jirin ilaa haddeer wax loo soo qabtay dhinaca amniga dadka qaabilsan. Tusaale ahaan, markaan dib u raacno qaraxyadii ka dhacay Top Cofe iyo tii ka horreysay oo ahayd xabsiga dhexe, oo aan ognahay in isagoo ah meesha ugu adag ee aan la geli karin loona gudbi karin, ayna adag tahay in xabsigaas gudihiisa la galo lana gudbiyo shay ka mid a waxyaabaha qarxay, iska daaya aanay gudbi karin cunto wax lagu soo qari, ayaa haddana waxaa ka dhacay dhib aada u xoog badan oo sababay dhimasho iyo dhaawac fara badan. Ha yeeshee ilaa haatan dowladdu wax tallaabaha oo ay ka qaaday soo qabashada, xilka qaadis mooye, isla xisaabtan taagan oo muuqda oo bulshada la horkeena ma jirta. Adduunkana waxaan ognahay dhibaatooyinka noocaas oo kale markay dhacaan 24 saac gudahood inay caddaato cidda mas-uuliyaddeeda. Bulshada ayaa isweydiinaysa arrinta ugu muhiimsan ee ah in isla xisaabtan la-aantani ay sabab u tahay habaca dowladda dhexdeeda ka jira miya, mise qaabka ay dowladdu wax u maamusha ayaanaba ku jirin qorshaha ah in la isla xisaabto. Tusaale ahaan, markaan soo qaadano dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dalka ka dhacay, hadday noqon lahayd dhinaca dhaqaalaha, waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah mashaariicda dalka laga fuliyo, canshuuraha dowladda dadka ay ka qaado, deegaanada dowladdu ay maamusho. Haba yaraatee ma jiraan waxyaabo la taaban karo oo canshuurahaas dib loogu celiyo dadka iyo dalka. Tusaale ahaan, magaalada Muqdisho oo ah caasimadii dalka ayaa waxaa ka jira canshuur iyo lacago fara badan oo dadka shacabka laga qaada. Haddana markaad sii dhexmartay magaalada gudaheeda, waxaad ka arkaysaa dayac iyo dacdarro badan oo ka muuqata goobaha bulshadu ay baahida weyn u qabto, sida wadooyinka, hadday noqon lahayd mugdiga goobaha laamiyada ah ee magaalada Muqdisho farsmagaaladeeda oo aanay jirin dayactir laga sameeyo dhinaca dabka ama nalalka bulshada ay kaga badbaadi lahayd amni darrada, iyadoo dhinaca kalena aan ognahay in magaalada Muqdisho ay magasto mar walba oo roobab da-aan, foolxumo iyo dhiiqo fara badan iyo isu socodka gaadiidka oo aad loogu dhibaatooda. Dhibka labaadna ay tahay in wadooyinku ay wada xirmaan, ayna u xirmaan dayactir la-aan iyo bullaacan la-aan aysan xil iska saarin dowladda hoose. Yaa la xisaabtamaya marka? Dowladda hoose miyaanay ahayn hay-ad ka mid ah hay-adaha dowliga ah ee dowladdu inay la xisaabtanto looga baahan yahay? Iyadoo dhinaca amniga markay eegtidna aanay jirin isla xisaabtan saraakiisha joogta goobaha amniga looga baahan yahay inay sugaan, oo ah meelaha qaarkood aan ognahay in yihiin goobaha ugu adag ee ciidanka ay fadhiyaan, haddana ay ka dhacaan dhibaatooyin la taaban karo oo dhinaca amniga aan la dhayalsan karin, sida qaraxyada ay ku hoobtaan dadka faraha badan leh oo aan ayana aysan jirin cid loo xiray, cid loola xisaabtamay iyo cid tallaaba ka qaaday goobahaas. Ilaa haddeer waxbaa dhaca, haddana waxaa dhaca dowladduna ay ku afmeertaa amaba ay ku soo gaabisaa oo keliya tacsi iyo booqasho goobaha dhibaatooyinka dadka dhacay ee dhaawacyada ah isbitaalada la geeyo iyo meelaha oo ay saraakiisha iyo madaxda dowladdu ay ka yidhaahdaan waa ka xunnahay dhibka dhacay. Haddaba dalku maanay ka jirin dowlad la xisaabtanta, isla xisaabtanta, shacabkeedana ka xisaabisa, waxa ay xaqa u leeyihiinna u raadisa? Waxaan ognahay in dalka dhowr jeer waxyaabo badan oo dhacay guddiyo loo saaray. Tusaale ahaan, hubbaa dalka soo galay, guddi baa loo saaray, wax jawaaba oo ilaa hadda laga hayo ma jirto. Guddi baa loo saaray dhacdo ka dhacday qarax, haba yaraatee marna lama hayo mid ka mida guddiyadii loo xilsaaray intii dhacday dalkan soo martay, haddii aan leh dowladdan iyo dowladdii ka horreysaba, mid jawaab ka bixiyey ama keenay tallaabo la qaaday iyo cid loo tiiriyey dhibka dhacay haba yaraatee ma jirto. Haddaba sheekaduma waxay ku eg tahay guddi la saaraa, tacsiil la sheegaa iyo booqasho goobaha la geeya dadka dhaawaca ah. Guddiyo la saaraa oo aan tallaabo ka soo laaban marka aan ka hadlayna ma aha midaan iska leenahay, balse waxaan dib u gocanaynaa dhacdooyin dalka soo maray oo ay ka mid tahayd, Ilaaha u naxariistay, duqii magaalada Injineer Yariisow dhimashadiisii iyo qaraxii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir oo guddi loo saaray, ilaa haddana aanay jirin jawaab guddigaas ay dib dalka iyo dadka ugu soo celiyeen. Waxaa la mida Villa Rosa, waxaa la mida xabsiga dhexe, waxaa ka mid a goobihii ay Ka dhacay sida Xayaat Hotel. Waxaa ka mid ah meelo fara badan oo magaalada Muqdisho oo la taaban karo, sida wadooyinkii qaraxyada ka dhacay, tii Zoobe iyo meel kastoo ay wax ka dhacaan. Waxaa laleeyahay guddi baa loo saaray, guddiga la saarana ilaa hadda jawaab uu dalkii dadka ku soo celiyay midna lama hayo. Taasi waxay muujinaysaa hadalladu inay ku egyihiin oo keliya dib u eegis la'aan iyo isla xisaabtan xumo, taasoo ah mid dowladda ay mas-uuliyaddeeda ayadu leedahay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.